Shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo la qabto, kaas oo looga hadlayo DPA. Waxaan filayaa labada beri oo halkan shirka socdo inuu kasoo bixi doono wax loo aayo. Waxaan rabnaa dadaalada dowladda oo digitalka loogu guurayo in la mideeyo. Mideyntaas waxaa ka dhashay shuruuco kala duwanaa ka dhashay dhammaan. Marka wixii digitalka ka shaqeynayay oo systemska ka wada shaqeynayay ayaa ku mideysan madashan ama shirkan sanadlaha ah oo kiisii ugu horreeya ah. Waxaana aan rabnaa in gogoldhigga wuxuu yahay inaan ka guurno meesha hadda aan joogno oo digitalka u guurno. Waxay u baahan tahay shuruuc, waa diyaarinay. Waxay u baahan tahay systemska inay is akhriyaan. Meesha ugu muhiimsan, maxaa laga faa'iidaa marka haddii dadaaladaas oo dhan la mideeyo? Dowladdu way diyaarisay systemyadii, hadda shaqadooda gacanta lagu hayaa. Waxaa kaloo noo diyaarsan systemyadaas, waa maqlayseen maareeyaha isgaarsiinta, CERT-igii lagu difaaci lahay systemska oo dhanne waa diyaarsan yahay, waa furi doonaa. Hay-addii xogta oo xogta ilaalin lahayd way joogtaa. Waxaan rabnaa marka dadaalada intaas la eg oo ay dowladdu wado in meel inta la iskugu keeno oo ay is akhriyaan, qofka Soomaaliga ahna oo ay u fududaato marka uu raba in dowladda adeeg uu ka doonayo in si fudud asoo gurigiisa joogo loogu qabto, oo og yahay meesha oo ka raadsanaya systemyadaas oo iswada akrinaya. Waa jiraan systemyo hay-adaha kala duwan, waa kaga mahadcelinayaa, ilaa iyo dhowr iyo 20 system ayay samaysteen, mid walba gaar ay u samaysteen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mid mid akhriya kuma jiro. Meesha aan u soconno marka ama digital public infrastructure wuxuu gogoldhig u yahay sidii loo mideyn lahaa dadaaladaas, sidii laysku waafajin lahaa. Ayadana waxay u baahan tahay shuruuc. Marka wasaaraddu roolkaasay qaadan doontaa, waxayna la shaqeyn doontaa dhammaan hay-adaha kala duwan iyo institutionada dowladda, dhammaan public oo dhan. Waxaa la diyaarin doonaa weelkii ama salladii ay ku wada kulmi lahaayeen dhammaan, maxaa la dhahaa, systemskaas oo dhan iyo siday u wada akrin lahaayeen.